Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Madaxweynaha oo saaka safar shaqo kaga soo ambabaxay caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jari doona tartanka koobka horyaalka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021 oo galabta ka furmi doona garoonka kubadda cagta ee Cabdale Stadium ee magaalada Berbera, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan kooxo kala duwan oo ka socda gobolada dalka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ka hor intaanay gaadhin magaalada Berbera waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera.
Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libi gaaray.
Dadku dhaata dhaata, dantaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libi gaadhay.
Dadku dhaata dhaata, dantaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dowladnimadu
daday deeqdo,
dal jacaylka
looga daydo,
duga nabadda
dadku jooga.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dowladnimadu
daday deeqdo,
dal jacaylka
looga daydo,
duga nabadda
dadku jooga.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland.
Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin, dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Ka dambaynin waa Somaliland.
Alla waa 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 waa
Somaliland.
Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin, dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Ka dambaynin waa Somaliland.
Alla waa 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 Somaliland.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.